Habeen wanaagsan. Qodobadaan idinkugu hayo warka caalamkana waxaa ka mid ah xarun ganacsi oo nooceeda uu ku cusub yahay magaalada Beledweyne oo laga hirgeliyay xaafadda Holwadaag. Maxkamadda gobolka Banaadir oo ku dhawaaqday xukunka lagu riday mas'uuliyiin ka tirsan dowladda oo lagu eedeeyay musuqmaasuq. Madaxweynaha Puntland oo in ka badan 21,000 oo arday u furay imtixaanka shahaadiga. Qodobada aan dibadda kugu hayana waxaa ka mid ah dowladda Armeniya oo afar tuulo oo ay maamuli jirtay ku wareejisay dowladda ee colaadda kala dhexeysay Azerbaijan. Qodobadaasi kuwo kale aan kugu haya kusoo dhawaada warka caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan. Hadaynu ku bilowno, xarun ganacsi oo nooceeda uu cusub yahay ayaa laga hirgeliyay xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyne. Cabdimaaji Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka waramaya.
Munaasabad ballaaran oo ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Beledweyne, odayaasha dhaqanka, dhalinyaro, ganacsato iyo mas'uuliyiin ka socda maamulka gobolka. Ujeedka xalfadan ayaa ahayd furitaanka Hotel Qudus Restaurant and Guest House oo laga hirgeliyey xaafadda Holwadaag, waxaana loo dhisay qaab casri ah oo ka duwan hoteelada kale. Goobtan sida quruxda badan loo dhisay, taas oo loogu talagalay inay ku caweeyaan dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan Beledweyne. Ugu horeyn waxaa halkaas ka hadlay mas'uuliyiin, waxaana ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda gobolka Hiiraan iyo taliyaha qeybta guud ee booliska gobolka Hiiraan, Isaaq Cali Cabdulle.
Salaan kadib, waxaan joognaa maanta xafladdii lagu xarag jarayay Qudus Restaurant and Guest House. Runtii meeshan quruxda badan walaalkan uu noo diyaariyey waxay ahayd meel ay u baahan tahay bulshada ku nool magaalada Beledweyne, khaasatan xaafadda Holwadaag ama galbeedka magaalada Beledweyne. Waa meelaha runtii aan dhihi karo ay ku yar yihiin dhismayaasha noocan oo kale ah, ama muxuu ahaa guest house-yada noocan oo kale ah, ama muxuu ahaa design-ka noocan oo kale ah. Xaafadan aad ugu yaraa in lagu soo kordhiyo waa faa'iido weyn. Waxay dadka faa'iido ugu jirtaa inta meelo kale loo aadi lahaa in xaafaddiina aad ka heshaan guest house ama hoolal saan u qurux badan lagu qabsan karo shirarka, lagu qabsan karo aroosyada, kulamada, muxuu ahaa xafladaha, meel aad iyo aad ugu habboon oo lagu qaban karo oo maaragtay xaafaddiinana ku taallo. Waa arrin aad iyo aad farxaddeeda u leh. Waxay kaloo faa'iido u leedahay dhallinyarada laga shaqaalaysiinayo ee halkan ka shaqayn doonto, ayna faa'iido kale waaye oo bulshada ugu jirto. Waxaan leeyahay marka dadka reer Hiiraan, khaasatan reer Beledweyne, khaasatan reer Holwadaag, inaad badisaan dadka Ilaahay wax siiyey goobaha noocan oo kale, inaad badisaan oo bilacdii soo celinayo oo ay dhallinyarada shaqaalaysiin ka helayaan oo idiin fududaynaya in aad darihiinna aad ku ofsataan. Waxaan leeyahay ninkii inoo sameeyeyna waa mahadsan yahay walaalkeen, ajri xasanaad Allah ka siiyo, asagana kolley dantii u furtay Ilaahay ha ka siiyo.
Bacda salaam, farxad gooni inoo tahay annagaan ka soo qayb galno, sababtoo ah beryahan dambo dadka ku nool gobolka Hiiraan markay daalashaan biyihii oo 3 bilood biyo la'aan, 3 bilood biyo baxa, bilooyin kale colaado, ganacsatada intii badneed Gobolkan waa ka hajirtay gobollada kale, caasimadaha iyo meelahaas kale ay ganacsigooda maalgashteen. Inay maanta dadkan halkaa maalgashtaan oo ay samaystaan maqaaxi iyo hotel, restaurant sidan oo qurux badan, aad iyo aadaan ugu mahadcelinaynaa Qudus oo kaalintaas hirgeliyey iyo ganacsatadii ka qayb qaadatay iyo qof kastoo fikirkaas lahaa. Waan bogaadinaynaa, waan ammaanaynaa, waana soo dhoweynaynaa. Farxad gooni noo tahay in dadkan la maalgeliyo, sababtoo ah dad qof kasta deegaankiisu ayuu sharaf ku leeyahay. Haddii maalkasta quruxdu ay qurux noqoto, ee dad qof kasta oo deegaankiisa maalgeliya, wax badan oo qurux badan ka soo baxaya, horumar badan waa la taban. Qof kastana wuxuu ka helaa shaqaale, qofaa ka shaqayna, qofaa ka adeega, qofaa ka cuntayna. Waxaasoo dhan muhiimay u tahay gobolka. Waa mahadsantihiin ganacsatadaas, waan bogaadinayaa, in lagu daydana waa rajaynaa. Howlashaana insha Allah ballaariya sii weyneeya ganacsigaasna wax farxad weyn u ah gobolka Hiiraan. Waa annagana aadaan ugu faraxsannahay. Qof kastoo ka soo qayb galay oo waqtigan kuleelka badan u soo horan waa ugu mahadcelinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sidoo kale goobta waxaa ka hadlay nabadoonnadii iyo ganacsatadii ka soo qayb gashay munaasabadan ayaa iyaguna bogaadiyey in hotel noocan oo kale ah laga hirgeliyo Beledweyne.
Waxaan leeyahay aniga waxaan la qaybsanayaa dadkii iga horreeyey, farxaddaan la qaybsanayaa. Runtii casuumaaddan aad u qiimaha badan oo sharafta badan ee walaalkay maanta noo sameeyey. Iskama imaadin in maanta dadka bulshada la casuumo meel kastoo Soomaaliya ay ka joogto. Waxaan filayaa inay daawan doonto waxay meeshan ka dhacay maanta, quruxda badan iyo sharafta badan. Walaalkay fikir badan iyo jundi badan uu geliyay halkan, waa u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa laga soo qaybgalay maanta, hadday ahaan lahayd maamul, hadday ahaan lahayd dhaqan, hadday ahaan lahayd dhalinyaro. Waa ku soo kordhomay ganacsi, ku soo kordhomay wey gobolka Hiiraan, degmada Beledweyne. Waan u hambalaynaynaa, aad iyo aadaan u hambaynay mar labaad, mar saddexaad. Waxaan filaya dadka bulshada khudbadihi ku dheeraaday, waxaan leenahay waad mahadsan tihiin.
Waxaa leeyahay meeshaan hadda aan joogno faataxa oo ducona waa uu tegi doonaa, annagana waxaan ku tegi doonaa farxad iyo barwaaqo iyo nabadgelyaan ku bixi doonaa insha Allah. Number one, ilaaha mahadda iskale. Mar labaad ilaaha mahadda iskale. Mar saddexaad ilaaha mahadda iskale. Waxaan dareemaynaa jaw nabadgelyo oo macaan badan oo sharaf leh iyo guri qiimo badan ee runtii annagana farxad geliyey, ee caawa meel kastoon joognaba aan ku naanaa doonno oon ku faani doonno, inta muuqayna iyo maqalkayna taqaanana ay maqli doonto.
Maxkamadda gobolka Banaadir oo xukno kala duwan ku riday mas'uuliyiin dowladda ka tirsan oo musuqmaasuq lagu eedeeyay. Mustafa Cali Cadow ayaa ka waramaya.
Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa maanta oo Sabti ah go'aan rasmi ah waxay ka gaartay kiiska dacwadda musuqmaasuq ee loo haysto mas'uuliyiin ay ku jiraan agaasimayaashii hore ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda iyo agaasimihii hore ee canshuuraha bariga iyo qaar ka mid ah shaqaalaha Wasaaradda Maaliyadda iyo Hay'adda Socdaalka. Maxkamadda ayaa ku dhawaaqday in wax dembi ah lagu waayay agaasimihii hore ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Cabduqaadir Cilmi Cabdul iyo Maxamed Aadan Jimcaale Koofi oo haatan maqana ah. Sidoo kale isagana waxaa dembi lagu waayay Muxyidiin Xasan Jursaabi oo ah agaasimihii hore ee canshuuraha bariga oo isna maqna ah, sida ay ku dhawaaqday maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Banaadir. Saddexda mas'uul oo dhammaantood dalka isaga baxay kadib eedeyntan musuqmaasuq ee loo jeediyey ayaana la fasaxay maanta, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda, maadaama lagu waayay dhammaan eedeymihii cuslaa ee loo soo jeediyey. Dhinaca kalena maxkamadda ayaa xukunno kala duwan oo xabsi ah waxay ku riday saraakiil kale oo ka tirsan Hay'adda Socdaalka iyo Wasaaradda Maaliyadda oo lagu helay dembiga markaasi lagu soo eedeeyey.
Iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada, oo lala sii akhriyay qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa ba ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. 8, Cabdikaafi Xasan Maxamed ina Raabiye Axmed Xasan, dhashay 21kii bishii 12aad 1988dii, ku dhashay Gaalkacyo, ahaana agaasimihii maamulka iyo maaliyadda ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, haddana maqana ah, kuna eedeysan qodobka 241 faqradiisa koowaad lala akhriyay qodobka 71aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada, oo lala sii akhriyay qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa ba ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. 9, Jacfar Maxamed Axmed ina Saalaxo Axmed Xayle, dhashay 10kii bishii 10aad 1972dii, ku dhashay Jowhar, ahaana agaasimihii guud ee hore ee waaxda dakhliyadda ee Wasaaradda Maaliyadda, Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, haddana maqana ah, kuna eedeysan qodobada 255 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 12aad, 46aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 55aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud. 10, Cabduqaadir Cilmi Cali Cabdul ina Xabiib Cali Xasan, dhashay 12kii bishii 12aad 1988dii, ku dhashay Kenya, ahaana agaasimihii guud ee hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, haddana maqana ah, kuna eedeysan qodobada 241 faqradiisa koowaad lala akhriyo qodobka 71aad iyo qodobka 255 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 12aad iyo 46aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 55aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada oo lala sii akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa baa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. 11, Maxamed Aadan Jimcaale Koofi ina Madiine Maxamed Nuur, dhasha 12kii bishii 10aad 1985tii, ku dhashay Beledweyne, ahaana agaasimihii guud ee hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, haddana maqana ah, kuna eedeysan qodobada 241 faqradiisa koowaad lala akhriyo qodobka 71aad iyo qodobka 255 iyo qodobka 248 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 12aad iyo 46aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 55aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada oo lala sii akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa ba ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. 12, Muxudiin Xasan Juru Saabey ina Aamina Axmed Baseeye, dhashay 20kii bisha afraad 1968, ku dhashay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, ahaana agaasimihii hore ee waaxda canshuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, haddana maqano ah, kuna eedeysan qodobada 241 faqradiisa koowaad lala akhriyo qodobka 71aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada oo lala akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa ba ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Banaadir iyadoo ka duuleysa qodobka 122 iyo qodobka 123 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed waxay: 1, eedeysane Maxamed Ibraahim Axmed oo maqana ah ku heshay faldimbiyeedka ku xusan qodobka 246 faqradiisa koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna uga xukuntay 3 sano oo xarig ah. Sidoo kale waxay ku heshay faldimbiyeedka ku xusan qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee sharciga kahortaga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada, waxayna uga xukuntay 1 sano oo xarig ah, waxayna ku xukuntay xarig wadartiisu dhan tahay 4 sano. 2, waxay eedeysane Cabdiraxmaan Maxamed Cali Caadle oo maqana ah ku heshay faldimbiyeedka ku xusan qodobka 241 faqradiisa koowaad lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna uga xukuntay 4 sano oo xarig ah iyo inuuna qaban karin xafiis dowladeed si joogto ah, waxayna ku weysay dhammaan faldimbiyeedyada kale ee ku xusan qodobada 366 lala akhriyo 71, 360 lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada oo lala sii akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa baa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. 3, waxay eedeysane Abuukar Xasan Aadan oo maqana ah ku heshay faldimbiyeedka ku xusan qodobka 246 faqradiisa koowaad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna uga xukuntay 3 sano oo xarig ah. 9, waxay eedeysane
Madaxweynaha Puntland ayaa in ka badan 21,000 oo arday u furay imtixaanka shahaadiga ah. Cabdimaaji Cabdiraxmaan Aadan ayaa mar kale ka waramaya.
Maantoo Sabti ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 25-ka bisha May, waxaa si rasmi ah deegaanada dowlad goboleedka Puntland ugu bilowday imtixaanaadka shahaadiga oo ay qaadayso wasaaradda waxbarashada Puntland.
Imtixaanaadkan waxaa sanadkan u fariisatay 21,800 arday, kuwaas oo isugu jira ardayda fasalka 12aad ee dugsiga sare iyo ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe, kuwaas oo ku galaya deegaanada maamulkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaana si rasmi ah u daafuray imtixaanaadka shahaadiga oo ay qaadayso wasaaradda waxbarashada Puntland. Puntland waa dowlad goboleedka keliya ee ka madax bannaan dowladda federaalka Soomaaliya ee maamusha manhajka waxbarashada ee laga dhigo goobaha waxbarashada ee ku yaala deegaanada dowlad goboleedyada iyo qaadista imtixaanaadka shahaadiga.
Maamulka jaamacadda BSU, ardayda quruxda badan ee maanta halka fadhida ee u diyaar garowday inay imtixaanka ka qayb galaan, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxay ii ahayd sharaf weyn inaan maanta halka imaado oo aan ka qayb galo munaasabadda lagu daahfurayo imtixaanada shahaadiga ah ee Puntland 2023 2024 oo dhammaan ka dhacaya geyiga Puntland. Waxaan uga mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada oo wasiirku hogaaminaya iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasiir dowlayaasha sida habsamida leh ay u agaasimeen hawsha baaxadda leh. Waxaan kaloo sidoo kaleeto u mahad celinayaa dhammaan howlwadeennada dowladda ee u fududeeyey hawshooda si ay ugu qabsoonto. Runtii muhiimad gaara ayay u leedahay tacliinta Puntland iyo meel walba iyo ummad walbaba waxay u leedahay tacliintu muhiimad gaara, maxaa yeele waa meeshii jiilka lagu barbaarinayay, waa mustaqbalkii berrito, waa ummaddii la rabay inay meesha maanta la joogo hore uga sii dhaqaajiyaan. Runtii waan u mahad celinayaa macallimiintii ku soo tiiriya tacab beeshay iyo waalidiintii garab taagnayd ardadatan inay soo gaaraan heerkan maanta ah oo ay u taagan yihiin inay shahaadooyinka dugsiga dhexe iyo dugsiga sare maanta ay ka gudbaan, kuwa dugsiga dhexena ay u gudbaan dugsi sare, kuwa dugsiyada sare ka baxayana ay u gudbaan jaamacado iyo macaahido iyo qeybaha kale ee tacliintooda kor ugu sii qaadi doonaan.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Dowladda Armaaniya ayaa shalay oo Jimco ahayd si rasmi ah ugu wareejisay dalka colaadda ay kala dhexeysay Azerbaijan afar tuulo oo ay hore u haysteen kadib heshiis colaadda lagu dhameeyey labada dhinacna lagu soo afjaray oo hore ay u qaateen labadaasi dhinac. Tuulooyinka lagu wareejiyey dalka Azerbaijan ayaa ka tirsan degmada Kazaakh ee dhacda xadka Armaaniya, waxaana tuulooyinkan ay yihiin kuwo aan cidna deganayn oo labada dal ay hore isugu haysteen. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Azerbaijan ayaa sheegay in dhulkan markaasi ku wareejiyey dalka dariska la ah ee ay markaasi colaada kula dhexeysay. Dibadbaxyo ayaa ka dhacay Armaaniya oo looga soo horjeedo dhulka lagu wareejiyay Azerbaijan. Labada dal ee dariska ah ee Armaaniya iyo Azerbaijan ayaa muddo sanado ah isku haystay gobolka Nagorno Karabakh oo ku yaala xuduudka ay labada dal wadaagaan. Warkii caalamku waa intaa daawadayaal, intaan ku kulmi doono warkan kiisa xiga, nabadgelyo.